Tan macnaheedu waxa weeyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolol practical uu Islaamka dadka ku baray. Noloshii practicalka ahayd markuu dadka Islaamka ku baray, isagu markuu geeriyooday, arday macallin ka dhintay may ahayne, waxay noqdeen qaada, hogaamiyeyaal isaga gadaashi nolosha si fiican u hoggaamin karaa. Waayo 23 sannadood baa practical field, nolosha dhacdooyinkeeda rasmigaa lagu tababerayay. Waxay ahaayeen nebiga qaar dagaal la galay oo nabad la galay oo la wada laayay oo la gumaystay oo wax iska celiyey oo dawlad dhistay oo heshiis galay oo wax kastaoo nolosha ka mida dad galay bay ahaayeen, iyada uu hogaaminaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa dhacdooyinku siday u tababerayeen saxaabada. Mathalan, nebigu isagoo u sharxaya dadka masaa'il siyaasiya inaanay caqiida u qaadanin. Sulxu Xudaybiya, nebigu heshiis buu galay. Heshiiskaasi waxaa wada gelayay isaga iyo Quraysh. Quraysh oo u diiday Ilaahay kacbadiisii inuu soo dawaafo ayuu haddana heshiis la galay. Heshiiska markii uu gelayay ayaa waxaa la yidhi ha la qoro. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi waxaa qortaan bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxay yidhahdeen may, lagu qori maayo annaga heshiiskayga bismi illahi raxmaan raxiim, waayo raxmaanuraxiimka ma naqaan bay yidhahdeen. Ee waxaad ku qorataa bismika allaahuma, magaca Ilaahay baan ku bilowday uun, allun baanu naqaanaa, laakiin raxmaanuraxiimka adaa la yimi bay leeyihin, nooguma jira annaga. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka masaxo oo ku qora bismi illaahi, ku qora heshiiska bismika allaahuma. Heshiiskii markii la qorayay baa waxaa lagu qoray kani waa wixii Nebi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisii, kani waa wixii Ilaahay rasuulkiisii uu kula heshiiyey Quraysh. Waxay dhahdeen may may, sug, haddaanu Ilaahay rasuulkii kuu garanayno ismaynan dileene, magacaaga ku qoro bay idhahdeen. Qoro magacaaga, waxaad tidhaahdaa kani waa heshiiska wixii uu ku galay Moxamed oo ina Cabdilaahiy, qoro magacyadaada, ama rasuulullahiga kan ka masax bay idhahdeen. Ka masaxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u qora kani waa wixii uu Moxamed heshiiska kula galay. Iyada uu heshiiskaa la galay baa waxayse soo taagay muslimiin silsilada ku xidhan oo la tumay oo la garaacay oo jeel ka soo baxsaday, Abujandal. Nebigu wuxuu yidhi dadkan heshiis baan la galee, iska raac, noqo, isbir waxtasib. Waayo heshiiska waxaa ka mid ahaa wixii muslimiina ka soo baxsada gaalada in lagu celiyo, heshiiskay ku jirta. Wixii gaalka se ka soo baxsaday xagga muslimiinta yimaad, xagga muslimiinta ka soo baxsaday xagga gaalka yimaada inaan la soo celin, waaba ridoobe. Muslimkii sida tani haysatay nebigu wuxuu yidhi isbir waxtasib, sabir oo Ilaahay dartii xisaabso, nimanka heshiis baan la galay iska raac. Isagoo silsiladiisa jiidayuu raacay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yuhuud buu heshiis la galay Madiine markuu degayey. Nebi Maxamed Quraysh buu heshiis la galay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiisyaduu gelayey markay isugu urureene dagaalka loogu wada yimi Ghaswatulaxzaab, gaaladu kala xado, qaar ka mida intuu yeedhay buu yidhi waraan timirta Madiine wax idinka siiya, iska noqda, dagaalka kuwa kale kaga baxa. Waxaanu rabin gaal oo dhan inuu mar qura la dagaalamo eh, wuxuu rabay qaar inuu nabad la qaato oo qaar ay iska tagaan oo Qurayshna uu iska celiyo, Quraysh inuu meel ku ogaado, laakiin waxaan kale gurungurcodka dhinac cararaya inuu ka reebi karo oo ay ka hadhaan. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray saxaabada meesha caqiide iyo siyaasada ay ku kala weecdaan. Wuxuu baray meesha walaag iyo musaawamaadka siyaasiga u dhaxaysa. Wuxuu baray sida heshiis loo galo. Wuxuu baray sida nabad loo qaato. Wuxuu baray sida loo jihaatamo. Wuxuu baray sida dawlad loo dhisto. Wuxuu baray adoo lagaa xoog badan yahay sida aad isaga joogto. Wuxuu baray haddii laystumo sida laaji loo noqdo, loo hijroodo. War boqor xabashiyeed baa jiro, aragtiisa la isku dulminine, kaa xaggiisa qabta. Kullu dalik waxay ahayd madrase camaliya. Taariikhda islaamigii saxaabadiina saasay iyana taabiciinta ku tababareen, taabiciintii kuwii kale saasay ku tababareen. Muddo markii la socday ayay raggii siyaasadda haystay iyo cilmigii kala durkeen. Dabeetana waxaa soo baxay niman madaxa aqoon badan oo islaamiyana aan wadanin, laakiin kuwaa hore iyana waxay aqbaleen ilaa xaddin maa inay ku tiirsanaadaan aqoon-yahanka muslimiinta iyo culamada muslimiinta ah oo iyaga wax weydiiyaan Oo qaabkay wax u tilmaamaan ay u wadaan. Innagu laakiin waxaan soo gaadhnay casri la kala saaray diinta iyo nolosha. Idan waxaan nimay casri diintuna kitaabo ay ku qoran tahay oo ay ruufafka saarantahay, noloshana dadku ay wataanoo sidii la doono looga taliyo. Idan islaamkiiyo buug ku dhex yaalla oo saaran kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo shalafka ku jira, iyo nolol socota oo camiran oo qaab kale oo aan diin shaqo ku lahayn ku socota. Kuwii diinta bartay iyana waxay barteen aragti islaamiya, nadariyaad islaamiya, jaamacadaha, masaajidda, madaarista, meelaha wax la isugu dhigayo, baxhiga xorta, qiraa'ada uu qofku wax iska akhriyo, masaa'il buu soo fahmaa, laakiin mumaarasa waaqiciya ma leh. Trained maaha qofka kani. Nadariyaadkii uu xambaarsan yihi, laakiin trained maaha. Nolosha maanta taallana waa nolol mucaqada. Yani markaan idin leeyahay trained maaha, ardayga injineerka maanta markuu jaamacadda ka soo qalinjabiyo uu injineer noqdo, haddii la yidhaha skyscrapers dhis ka warran, naatixaatu saxaab, da waxaad dhisaysaan daar 100 dabaqa, mid saddex dabaq markuu dhiso ay ka dunto, mid shan markuu dhiso ay ka dunto. Dabcan saasuu noqonaya, waayo ninkani practical field badan ma haysto, nolol badan oo practice muu qaadanin. Qof kasta oo islaam nadariya bartay waa kadalik.